Asalaamu calaykum. Qaado iyo bar ah qasil iyo qaado haafkeed oo ah qasdul hindi iyo olive oil lagu daro, lagu qasay, yacni labadooda biyo looga dhigay olive oil, qasil iyo qasdul hindi, labada geed ee midna sunnada lagu sheegay, midna Qur-aanka lagu sheegay, oo aan hadda ka hor soo geliyey, ayay dadkii waxay kasoo falcelinayaan yacni jawaab aada u qurux badan. Maanta qeybta ragga, dhalinyaro waxay la joogtay Soomaaliyeed. Dhalinyaradaas waxay ka cabanayeen hurda la-aan iyo madax xanuun, qarow habeenkii joogto ah oo aan joogsi lahayn, iyo galabtii marka la gaaro madax xanuun aada u fara badan. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maantoon joogo dhalinyaradaas Soomaaliyeed inay leeyihiin: "Waxaan u seexanay saanaan u seexan jirin, waxaan u shaqeysananaa yacni saan inaba caadi ahayn, waxaan dareemana ma laha farxad." Intaa maxay tahay? Ficlan Qur-aanka aan ku wado marka laga yimaado, waxaan dhahay habeenkii markaad guriga tagtaan, qaadiya bar qasila, ama qof walba timihii isagaa garan kara inta ay dhan yihiin. Dhalinyaradu inta badan timo badan bay leeyihiin. Qaadiya bar qasila iyo qaada haafkeedu qasdul hindi ah hal koob ku shub, olive oil kula qas. Halkii biyaha lagu qasi lahaa olive oil kula mari. Khaasatan anigu waxaan siiyey saliidan shifada ah oo ay aada iyo aada iyo aada ugu mahadiyeen. Kadib waxaan dhahay madaxa oo dhan mari, wejigana mari. After 30 minute kadib iska soo dhaq. Markaad soo dhaqadid, waxaad marsataa saliidan olive oilta, jirka oo dhan marso, jirka oo dhan intaadan seexan marso. Rag iyo dumar waxaa laysku raacay. Gabdhaha waxay kuleeyihiin, dadka waxayna leeyihiin, yacni maxaad soo marsatay? Ma waxaad soo marsatay waxaan laysku caddeeyo wejiga? Maxaa soo maris? Subxaana Allah. Dhalinyaradii wiilashana waxay leeyihiin, yacni colorka marka laga yimaado, madaxa naga wuxuu noo degay, maxaa kaa galay? Waxaan seexanay hurdo aan caadi ahayn. Subxaana Allah. Waa saddex shay oo saddexda diintu ay sheegtay, laakiin u daawo ah adiga i daawanayo. Hadday il ku hayso, hadduu sixir ku hayo, hadduu jin ku hayo, madaxaaga iyo timahaaga hadday nafaqalaan hayso oo timuhu kaa daadanayaan, haddaad wareersan tahay oo wareer fara badan madaxa uu ka hayo, hadday hurdalaan ku hayso, intaba Ilaahay idinka waad ku daawoobaysaa. Oliveta marka bishardi saliidda waa inuu Qur-aan lahaato. Aniga waxaan siiyaa dadka tan shifadan baan aan siiyaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Qasilkan waa ii yaalaa isagoo from aan ka keensaday Bakistan oo weliba magacayga ku qoran baan soo dejistay, wuu ii yaalaa. Waxaan dhammayn dhowr iyo toban dollar oo aada u yar bay dadkii baan ka siinay oo aada u raqiisa dhalo dhan, yacni run ahaantii. Marka intaa laga yimaado, dadkii saddexdaa shay waxay kasoo falceliyeen falcelin aada u qurux badan. Waxay ka heleen caafimaad joogtaa, waxay ka heleen timihii xataa u mudoobada quruxsanaaday, waxay ka heleen wareerkii ka istaagay, madax xanuunkii ka istaagay, shaqooyinkooda qabsanayaan, wejiyadooda isbedelay. Waxaa rabaa marka qof kastoo Soomaali i daawanayo oo adduunka ku xanuunsanoo dhibaataysanow, madax ka dhibanow, timo ka dhibanow, hurdo ku dhibanow, saddexdaa shay isticmaal. Ilaahay idankii waad ku daawoobaysaa. Khaasatan dadka xanuunada ruuxiga qabo sida isha iyo xanuunada dhibta badan. Laba shay baan kuu raacinayaa. Number one, cusbada hadda kuu soo baxday lugaha gasho, 3 qaado biyo ku qas diiran, lugaha gasho. Aysan ahayn sogosaan soo qaado ama sharabaado, tiiba 3 qaado ku shub, la xidho lugaha, yani gasho qeybta calaacasha oo lugaha dhulka lagu socdo. Cusbadii ku aadi lugta dhan saa ugu teedi, yani saa ugu fidi calaacasha dhan qeybta dhulka la dhigo. Kadib maxaad sameynaysaa? Suuratulbaqara dhagaha gasho, soo marso saliidihii iyo maxaa la saddexdii labadii geed iyo saliidda, madaxii oo dhan soo mari, macal wejiga soo mari, bahasha lugaha gasho. Kadib suuratulbaqara dhagaha gasho. Ilaahay idankii waxaan kuu rajeynayaa, Alla haweene waaxidka oo naxariista badan, waxaan kaaga rajeynayaa caafimaad aadan weligaa helin. Ilaahay idinkii inaad heli doonto, waana heli doontaa. Ilaahay ha idinku shaafiyo, Allah idinku shaafiyo, Allah idinku shaafiyo. Aada iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.